Haddii aad tahay qof dhallinyara oo ka cabanaya dhabar xanuun, muuqaalkani waa kaagii ee dhammayso. Saddex arrimood ayaa ugu waaweyn inay dhallinyarada ku keenaan dhabar xanuunka. Tan koowaad waxa ay tahay fadhiga aadka u fara badan. Qaabka iminka badanka dhallinyaradu u shaqayso waa miis iyo kursi iyo kombyuutar. Taasi waxay keenaysaa inaad saacado fara badan fadhido, kadibna ay culays saarto murqihii dhabarkaaga iyo ricidhihii dhabarkaaga, caabuqna ay sameeyaan ama inflammation. Tan labaad waxay tahay marka aad ku soo foorarsato laptopka ama kombyuutarka ama waxaad ka shaqaynayso, qoortaada iyo dhabarkaagu way kala jiidmayaan, taasoo ku samaynaysa iyaduna caabuq kale ricidhahaaga dhabarka. Waxaad u baahan tahay inaad si toosa u fadhiisato kow. Waxaad kaloo u baahan tahay 30kii daqiiqaba inaad mar kacdo, jirkaaga kala bixiso, kadibna aad dib u fadhiisato. Taasi waxay kaa caawinaysaa in aanay ricidhahaagu isgelin, aakhirkana aanay samaynin dhabar xanuun. Tan labaad waxay tahay haddii aad tahay qof aan jimicsan, qof calool leh tusaale ahaan, qof cayilan, yaanaad cayilnaaninbe, qof wax fitness ama jimicsiya jirkiisu aanu lahayn, waxaad ogaataa inay dhacayso in murqahaagu daciifaan, kuwaaga caloosha iyo kuwa dhabarku, kadibna ay taageeri kari waayaan dhabarkaaga iyo ricidhaha dhabarka. Taasina ay keento in awoodoo dhammi ay ku wada dhacdo ricidhahaaga dhabarka, iyaguna markay ku hayn waayaan ay dhabar xanuun kugu soo dallacaan. Tan saddexaad waxay tahay vitamin D-gaaga ma baadhay? Vitamin D-gaagu hadduu hooseeyo, waxaad ogaataa inuu kugu keenayo in murqahaagu daciifaan, lafahaaguna ay daciifaan, caabuq fara badanna iyo inflammationna jirkaaga kusoo noqnoqdo. Vitamin D-gana iska cabir, haddii uu ka hooseeyo soo kici sida ugu dhaqsaha badan.